Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka telefishinka dowladda Hirshabelle oo haadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka Hirshabelle. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinka imaanayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan la socodsiinayo anigoo Aamun Xuseen Cabdi. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku wareysanaynaa Doctoresa Shukri Aamiin oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan dhanka hooyada iyo dhalaanka. Doctorsadu aan wareysi kala yeelanayo maadaama ay tahay doctoreso hooyadii dhalaanka. Oo markale barnaamijka iyo caafimaadka telefishinka dowladda Hirshabelle, daawasho wacan.
Okay, Shukri, soo dhawaa, kusoo dhawaa barnaamijka caafimaadka telefishinka dowladda Hirshabelle. Waxaad iiga warbixisaa cudurada ku dhaca haweenka, maadaama aad tahay dhakhtarad ka howlgasha xanuunada haweenka iyo hooyada iyo dhalaanka.
Waa dhowahay Muna Xuseen Cabdi, waa ku dhowahay telefishinka Hirshabeelle. Munoy, marka la dhaho cudurada ku dhaca hooyada waa bad aada u weyn waaye, wax lasoo koobi kara ma ahan. Hooyooyinka waxaa ku dhaco cuduro badan. Cuduradaas waxaa ka mid ah cudurada loo yaqaano xilliga ay hooyada uurka leedahay oo kaleento in ay ku dhacaan cudurada dhiigkarka oo kaleento oo loo yaqaano eclampsia iyo preeclampsia. Waxaa kaleento ku dhaca hooyada cuduro la yiraahdo miscarriage, oo hooyadii ilmaha xilliga ay caloosha ku waday inay kasoo dilmaan. Waxaa jiro cuduro kaleeto ku dhaco hooyada la yiraahdo infections ama caabuqyo, kuwaasoo inta badan saameyn u geysto hooyadii iyo ilmaheedii uurka ku jirayba. Marka cudurada hooyooyinka ku dhaco waa aad u badan yihiin, wax lasoo koobi kara maaha.
Waa tahay, waxaa jiray xanuun inta badan hooyooyinka markay uurka leeyihiin ku dhaca, xanuunkaas oo loo yaqaano dhiciska ama dilinka. Maxaa sababa?
Muno, dilinka ama dhiciska waxaa afka qalaad lagu dhahaa miscarriage lagu dhahaa ama abortion. Waa dhibaato caafimaad oo soo wajahda hooyooyinka xilliga ay uurka leeyihiin, gaar ahaan 3da bilood ee ugu horeyso ama waxaa la dhaho first trimester. Inta badan waxaa sababo waxyaabo kala duwanaa sababo, ilaa iyo 10 waxyaabood oo loo aaneeya. 10kaas waxyaabood waxaa ka mid ah, waxaa la dhahaa 50% waxaa sababo waxa la dhaho chromosomal abnormality, oo afka qalaad lagu dhaho, micnaheeduna ay tahay in hidasidayaashii jirka maxay ahayd si qaldan ay u shaqeeyaan ama si qaldan ay uga falceliyaan ilmihii ku jiray caloosha. So marka waxay sababi kartaa haddii hidisidihii ama chromosomalkii qalad uu ka dhex dhaco in ilmihii ay soo qumaan. Waxaa kaleentoo sababi karo infections, oo ah kuwa ugu badan ee markasta hooyooyinka laga daaweeyo ama lagu wacyigeliyo inay ka hortagaan ama ay iska daaweeyaan. Infection marka la dhahaayo waa common waaye, waa wax maxay ahayd guud waaye, laakiin waxaa jiro kuwa hooyooyinka ku dhaco oo qaasa, sida cudurada la yiraahdo kaleento STI-da ama PID do kaleento. Haddii aan laga daaweyn hooyada, waxay keeni kartaa inay ilmihii ay kasoo halaabaan ama ay kasoo dilmaan. Cuduradaasoo kaleeto waxaa kamid ah cudurada gonorrhea, chlamydia, wax la yiraahdo, wax la dhaho bacterial vaginosis wax la dhaho. Caabuqyadaas waxay ku dhacaan xubinta taranka ee haweenka ku dhacaan, kadibna waxay dib ugu laabtaan ama ay gadaal ugu noqdaan ilmagaleenka, halkaasoo ay ilmihii uurka ku jiray ama uurjiifka ahay ay dhibaato ugu geystaan, saasayna hooyadii ku dilantaa. Waxaa kaleento oo keeni karto in ay hooyadii soo dilanto wax la dhaho life style, oo dadka hooyada haddii smokingka ee isticmaasho kaleento, sida alcoholka, smokingka, Waxaa jira drugs oo laysku duraayo kaleento, waxyaabahaas ilmaha waa saameynayaan. Waxaa jiro wax la dhahayo drugs contraindicated oo aan loo ogoleyn hooyooyinka xilliga ay uurka leeyihiin oo kaleento, aan loogu talagalin inay isticmaasho hooyada. Haddii ay isticmaasho kaleento, waxaa imaanayo inay ilmihii ay kasoo qumaan hooyadii. Waxyaabaha sababo dhiciska oo kaleeto waxaa kamid ah waxa la dhaho hormonal irregularity, inuu qalqal ku imaado ama qalad ka imaado hormonalkii hooyadoo kaleento, ama maxay ahayto qalqal uu ku dhaco. Taasna waxay sababi kartaa in ay ilmihii soo qumaan. Waxyaabaha kaleento keeni kara waxaa ka mid ah dhiciska in ay hooyada jug ku dhacdo kaleento. Haddii hooyada ay jug ku dhacdo, waxaa imaanayo inuu cunugii uu soo qumo. Markee ma lahan cunuga marka uu 3 bilood ka yar yahay waa wax aad u jilcan. So haddii ay jug ku dhacdo, waxaa aad u fudud inay hooyadii ay dilanto. Waxyaabaha kaleento oo keeni kara waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid ah severe kidney disease. Haddii hooyada ay hore u qabtay cudurrada ku dhaca kelyaha oo kaleento, ama ay horey chronic u ahayd, wax badan ay la nooleed, waxaa adkaanaysa hooyadaas inuu ilmagaleenkeeda soo barbaariyo cunug, cunugaas oo caafimaad ay ku dhasho. Waxaa laga yaabaa inuu cunugaas uu soo qumo. Sida diabetic oo kaleento, ayadana waa la mid. Marka waxaa jiro cuduro badan oo ayagana aan ogolaanaynin inuu hooyadii ilmagaleenkeedii uu cunug ku barbaaro. Waxaa jira dad oo sameynayo daawooyinkan loogu talagalay family planning oo kaleento inay isticmaalaan si aysan, maxay ahayd, uur qaadin, ama daawooyinka loogu talagalay hooyooyinka in lagu fooliyo oo kaleento inay isticmaalaan sida ilmahaas iskaga soo qubi lahaayeen oo si oo ku talagal ah. Marka dhicis maxaa sababo marka la dhaho, waxyaabo badanaa sababo.
Waa tahay, waxaa jira xanuuno adi hore ugu soo hadashaa, soo dulmartay, oo la dhahaa infection ee haweenka ku dhaca. Inta badan haweenka uurka bis kuma dhacaan oo haweenka oo dhan oo ku dhacaa. Maxaa sababa infectionkaas? Sideese haweenka infectionka inta badan kusoo laabto loogu gudbi karaa?
Horta su-aasha midda koowaad hadaa ka bilaabo, infection horta maxaa la dhahaa? Infection macnihiisa waxaa waaye caabuq waaye. Caabuquna waxaa waaye wax kasta oo jirka bini'aadamka soo galo oo waxyeelo u geysto. Marka jirka bini'aadamka uu soo galo caabuq ama wax waxyaalo u geysanaya, sida jeermisyada oo kaleento, ha noqdaan bacteria, virus, fungi. Jirka bini'aadamka wuxuu leeyahay antibody wax la dhaho. Antibodygaas wuxuu sameysanayaa difaacuu sameysanaya. Difaacaas marka uu sameysto iyo jeermiskii jirka soo weeraray, waxaa ka dhex dhalanaya falgal ama dagaalaa ka dhex dhalanayo. Markaas waxaa imaanayo calaamada imaanayo. Calaamadahaasa waxaa la lahaa marka caabuq. Calaamadahaas waxaa kamid ah in qofka qandho qabato kaleento, inuu qanjir barar dareemo kaleento, madax xanuun inuu helo qofkii, in maxay ahato qarqaryo ay ku imaado, in xanuun oo gudaha oo dareemo kaleento. Waxyaabahaasa waxaa la lahaa marka infection aa lahaa. Qofka marka wuxuu ku leeyahay infection ayaa ah, laakiin infectionka waxaa waaye wixii jirka soo weeraray oo lala dagaalamay iyo calaamadii soo muuqatay. So marka waxaa looga gudbi karaa qofka markuu infection uu soo weeraro in calaamadiisii marka la arko in qofkii laga daaweeyo, in qofkii
Dhex kala Shukriye, calaamadiis qaab noocee lagu garan karaa?
Waxaa lagu garan karaa qofka marka caabuqa oo jirkiisa uu soo galo ama jeermiska jirkiisa uu soo galo, waxaa la arkaya calaamad. Calaamadaha way kala duwan yihiin. Jeermis kastana wuxuu leeyahay calaamad u gooni uu leeyahay. Kaba soo qaad ilmaha yaryarka oo kaleento, marka uu hargabka ku dhaco kaleento, hargabka wuxuu ka mid yahay caabuq waaye. Caabuqaas cunuguu soo weeraray, marka uu jirkiisa oo soo galo, antigenkiisii iyo antibodygii marka ay isla falgalaano, waxaa ka imaanayo difaaca oo jirka oo sameysanayo. Waxaa ka imaanaya markaas dagaalkii ka dhex dhacay, calaamadoo sameysanayo. Calaamadaasoo kale waxaa kamid ah qandho, qunfac, diif ka socdo, qanjir barar oo kale inuu ku imaado. Waxyaabahaasoo kale intaa imaanayo waa tusaalaha ugu fudud waa usoo qaadan hergab. Marka cudur kasta wuxuu leeyahay calaamad u gooni oo leeyahay. Sida maxay ahayto, kaba soo qaad qofaa caloosha laga qabto kaleento. Qofka caloosha marka laga qabto, waxaa jirkiisa soo galay jeermisa soo galay. Jeermiskaas soo galay oo lala dagaalay qofkii, waxaa dhalanayo inuu caloosha laga qabto, pain uu ka qabto, inuu diyaari u imaado, inuu qofkii shumo, waxyaabo badana imaanayo. Marka calaamadaha way kala duwan yihiin. Qof walbana jeermiska soo galay jirkiisa iyo sida uu ugu falcelinayo way kala duwan tahay.
Waa tahay, xilliga dumarka inta badan ee caadada ku dhacdo, waxaa jira haween ee caadada dhiibeyso. Buuga ay dhigat su'aalana ku dhimiin socdaayey.
Lafaan wareerisay wate.
Hore isticmaala Shukri markaa hadlay.
Waa tahay doctores, waxaa jiro xanuuno inta badan ee dumarka ku dhaca xilliga caadada ay joogto, gabdhihii kale ee caadada ay dhigto. Xanuunadaas oo kale maxaa sababa?
Waxaa jiro haweenka inta badan xilliga ay caadada ku dhaceyso xanuuno ku imaado. Waxaa la dhahaa 75% haweenka xilliga caadada ay helayaan way ku xanuunsadaan. Marka xanuunadaas waxaa keenayo xilliga caadada ay imaaneyso waxaa jiro uterine-ka wuxuu leeyahay muscles. Muscleskaasa waxay sameynayaan function ay sameynayaan, shaqay qabanayaan.
Waxaad iga warbixisaa, Shukriga, dhibaatooyinka oo keena family planning-ka.
Munoy, family planning marka la dhahayo waa ballaaran yahay, dhibaatooyinka uu keenana aaday u badan yihiin, laakiin waxaa ugu caansan in hooyooyinka ay la kulmaan family planning markay isticmaalaan dhiigbax zaa'id ah, in hooyadii menskeedii ama caadadii ay noqoto irregular mid ah oo qalqal inay ka gasho. Dhibaatooyinka kaleento lagu arkaa waxaa ka mid ah in hooyada, maxay ahayto, ay la kulanto madax xanuun joogto ah iyo xanaaq zaa'id ah. Waxaa kaleento lagu arkaa in hooyadii weight gain ay yeelato oo miisaankeedii uu zaa'ido. Waxaa kaleento lagu arkaa in hooyadii cudurrada cardiovascularka ay saameeyaan ama cudurrada sababa dhiig karka oo kaleento in ay saameeyaan. Waxaa kaleento common ah oo inta badan lagu arkaa infertility, hooyadii inay noqoto hooyadii dhalmadii ay ka tagto. Hooyooyinka inta badan xilliga ay uurka leeyihiin, khaasatan marka ay gaaraan xilliga la yiraahdo third trimester oo ay ka gudbaan 6da bilood ee ugu horeyso, waxaa lagu arkaa barar. Bararkaas waxaa keeni karo, maxay ahayto, cudur iyo cudur la'aan labadaba waa keeni karaan. Kaba soo qaad hooyada haddii uu cunuga miisaankiisa uu culus yahay oo kaleento, miisaanka ilmaha way keeni karaan barar, hooyadii inay lugaha ka bararto. Taasoo kale lama dhihi karo waa caqabad ama cudur, waa lama dhihi karo. Waxaa keeni karo dhanka cudurka oo kale markaa fiirino, cudurrada dhiigkarka oo kaleento hooyada inay ku dhacaan, sida eclampsiyada ama preeclampsiyada oo kaleento. Hooyada haddii ay noqoto lugaha waa ka bararaysaa. Waxaa kaleento lagu arkayaa hooyada haddii ay anemia ay tahay ama dhiigeeda dhiigyari ay hayso kaleento, waxaa lagu arkayaa in, maxay ahayd, lugihii ay ka bararto oo barar lugihii lagu arko iyo guud ahaan jirka kaleento. Waxaa kaleento lagu arkayaa hooyada haddii ay wadna xanuun qabto kaleento, waxaa lagu arkayaa bararka lugaha waa la arkayaa. Haddii ay qabto fitamiin yari oo kaleento, oo fitamiinada qaar oo kale ay jirka ay ku yaryihiin, sida fitamiin D oo kaleento, waxaa imaanayo in lugihii barar oo yimaado. Waxaa keeni karo xinjiroobidda, maxay ahayto, inay xirmaan ama xinjiroobid ay ku yimaadaan xididadii lugahoo kaleento. Haddii uu xinjiroow ama ku sameysmo ama ay pressure oo fuuro xididadii lugaha ee supply-ga u geynayay, waxaa imaanaya barar.
Waa tahay, haweenka naaska nuujiyo kaleento ayaguna maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan?
Hooyada naaska nuujinaysa waxaa looga baahan yahay cunugeeda inay nuujiso si ay u hesho cunug caafimaad qabo, ayadana ay u hesho child spacing waxa la dhaho, kala dheereynta dhalmadoo kaleento oo natural family planning ah. Cunugeeda haddii ay nuujiso wuxuu u yahay protection, maxay ahayd, wuxuu helayaa caafimaad buuxo. Kolley hooyooyinka maanta si zaa'ida loogu wacyigeliya IYCF-ka, sidii hore ma ahan, wayna ka warqabaan, wayna sameeyaan. Sida ila tahay 75% hooyooyinka hadda exclusive breastfeedingka way sameeyaan. Marka faa'iido badan ay u leedahay hooyadiina, ayadiina suubiso exclusivekii, cunugeediina faa'iido u leedahay oo, maxay ahayd, cunuga koriimadiisa ka qayb qaadanaya, familkiina faa'iido u leedahay oo dhaqaalihii iyo costigii caanabooro laga soo bixi lahay meesha soo ka baxaya. Soo marka waxaa kula talin lahaa hooyooyinka inay ilmahooda naaska siistaan si ay caqabadaha ilmaha yaryarka ay la kulmaano inta ay yar yihiin ay ugu gudbaan ilmaha.
Waa tahay Shukri, adiga waxaa tahay doctoresse ka howlgashay dhanka cudurada ee haweenka ku dhaca misne ee hooyadii dhalaanka. Shaqadaani meeqa sano ayaad ku guda jirtaa?
Aniga inta aan ka shaqaynayo qaybta dhalmada ugu yaraan adiga waxaa waaye 2 sano. Ka hor isbitaalka waa ka shaqaynayay, laakiin qaybtaas marka la wareejiyey ilaa iyo hadda waxaa kasoo wareegtay 2 sano. Intaas waxaa ka shaqaynaya qaybta dhalmada ama maternityga loo yaqaano noogu filan. Marka wax shakhsiyan ani caqabada ah kala kulmay meesha ma jirto. Mar kastana waa soo galaa shaqadeedu, wax oo caqabadana lama kulmin.
La talinaysaa hooyooyinka uurka leh?
Waxaa kula talin lahay hooyo walba oo uur leh inay ka fikirto daryeelka ilmaha ay ku wado caloosha. Hooyada markay uur leedahay waxay ka kooban tahay laba naf. Mar koowaad waa iyada, mar labaad waa ilmihii caloosha ku jiray. Hooyada si ay u hesho cunug caafimaad qabo, ayadana ay si caafimaad leh ay ugu dhasho, hooyadaas waa inay caafimaadkeeda ka fikirtaa, ilmaheeda caafimaadkiisana waa inay ka fikirtaa. Hooyada waa inay xarumaha caafimaadka tagtaa. Hooyada markay uur leedahay waxaa jiro waxyaabo protection oo la qaato, sida tallaalka oo kaleento, daawooyinka oo looga hortagayo dhiigyarada oo kaleento, daawooyinka looga hortagayo infectionska oo kaleento. Hooyada waa inay xaaladeeda la socotaa. Bil kasta waa inay booqataa xarunta, maxay ahayd, caafimaad meesha ugu dhow. Hooyo kasta waa inay ka fikirtaa cunugeeda caloosha ku jiro siday uga fikirayso midka bannaanka joogo.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan ku gudaynaa. Hooyada uurka leh haddii aysan qaadanin talaalka, caqabad ma ku noqon kartaa?
Way ku noqon kartaa. Inta badan waxaa la dhahaa hooyooyinka dhiigkarka xilliga uurka qaado, waxaa la dhahaa waxaa ku sababay tallaal la'aan. Marka haddii hooyada aysan tallaal qaadanin, wax walba u nugushahay. Soo tallaalka wuxuu u yahay marka protection uu yahay, waxyaabo badan oo ka difaacaya.
Daawadeen, intaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan iyo barnaamij dhacayna, sida iyo manaada kulanka dambe oo xiiso leh.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.